Muuqaalo la yaab ah. Waxaa maqli jiray hees tidhaahda.
Manaadinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine halleegu dhaqee duuy dareerkeede.
Gabadh baan helay moogta.
Haye.
Waxay ku tiri adiga iyo Mo Faarax maxaan idinku kala garanayaa bay tiri.
Inidka maqnaataan markiiba cilowda naftu murataayo imudigasha tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba bulshadii dadkii layga beeray. Waxaan inoo wadaa muuqaalo la yaab ah. Waxaa maqli jiray hees tidhaahda oo weliba heestaas reer Xamar bay ahayd. Heestaas waxay odhanaysay:
Manaadinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine halleegu dhaqee duuy dareerkeede.
Ha laygu dhaqo dhuubo dhareerkeeda. Heestaasaan maqli jiray, waan la yaabay jacan jirnay nimankan iyo ama ninkan heesaya nin si wax leeyahy. Heestii oo dhaba oo ficil ah baan idin wadaa. Sidoo kaleeto waxaa inoo wadaa muuqaalo la yaaba oo inuu hambalyeyn doono wadaadkan gaaban, Mr Gaabow, iyo marwadiisa cusub. Waxaan sidoo kale idiin wadaa hambalyada aan bartan uga diri doonaa Mrs Wall. Niow labada nin isku eka ma Muun Faarax baa ta may Muun Faarax maa waa walaalkii aduu soo dhan Muun Faarax ba dheh. Hambalyaan bartan uga diri doonaa. Muuqaalo saasa oo fara badan baan idii hayaa, oo mid hayn, oon laba hayn, oon saddex hayn. Bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalka ugu horeeya inaad ila daawataan Muun Faarax iyo sida ma garanaysaa jacaylkiisa uu uga cabsi qabo Mrs Wall.
Waxaan kaa dabageenaya, gabadh baan helay moogta.
Haye.
Waxay ku tiri adiga iyo Mo Faarax maxaan idinku kala garanayaa bay tiri. Marka dhibba ku jira ninka guriga ka mamnuucaya baan ku leeyahay.
Wuxuu taagan yahay, waxay taagan tahay Mrs Wall ama gabadhii aan jeclaaday, adiga iyo Mo Faarax maxaan idin u kala garanaya? Marka gurigan kaa mamnuucaya, sababtaa gabadhaad ii weydaaranaysa haddii kale warka cad bal waay.
Ya, maxaa sameynaa niyo? Turkiga ma tegi karo, ma soo samaysan ya inay isku kala khaladay ka baqday.
Ninkaa weyn oo ku dhali karaan adeer.
Eh.
Macnaa anigu nin weyn baan ahay oo la ku dhali karaa, ahaan baan kaa weynahay, layskuma keen qaldi karaa ayuu ka wadaa. Waayahay, ku soco.
Ma isku keen khaladay, waxaa ka baqaysaa habeenkii guriga markaad timaadid inay kala garan weydo.
Ma mid kale jooga dheh.
Ya maalxasan baa jooga dheh.
Waxaa uu taagay Mo Faarax labadeennoo qura ma maca mid kala joogo ku dheh, waaba gabadhaa ka cararto oo caadiya. Si kastoo ay ahaataba, muuqaalkan inoo wadaa ninka barta ka arkaysaa Mr Gaabow. Horta waan hambalyeenaynaa. Muuqaalka qosolka isku yari xiji billah caleyk, haddaad in yar is yari celi, macnaha faraka ciyaar baa ka dhacaya, faraka ciyaar dabadeed ninka sariir dabadiisu ka dhacaya. Haye. Oo baliga aamusa. War ninkii way wada kabtameen, saasay gacan quraa ku tiri bidh, saacad buu rafanaya halkaa, labada cagood bicirka u taagaya. Waxa weeye haiswalwaali saaxibte, mar walba maslaxada iyo magaraysa xalka ugu badan samee. Mid labaad dagaalamaysana, Mr Gabo, hal qish baan ku siinayaa. Wadaadda haddaad isku dhacdaan, albaabka dhinaca albaabka yanay kaa marin, dhinaca albaabka istaagdeedna daldalman waxa doonta samee. Hadday kugu soo dhaqdaan albaabka markiiba yaanay cidi kaaga horeyne, hore ka bood, macnaha fudhu naflay ka raxaabo wayn maqli jirnay, waad ka raxaaban doontaa. Jacaylku waa cajiib iyo farxad. Waxaynu dareemaynaa laba qof oo isku qanacsan, qosol besla ah oo qosolka ugu dambeysay kala taaganayeen. Wax kastaana qanaacada iyo isku qanacsanaanta labada qof ay isku qanacsan yihiin kama soo hadho. Ama garateen ama fahanteen. Bal haddaba waxaan doonayaa TikTokta dhaqan xumo badan baynu ku aragnaa, foolxumo badan baynu ku aragnaa, dad badan oo kala duwan baynu ku aragnaa oo maalin walba aynu ku baranaa. Dadka iyo dhaqan xumada iyo waxyaabaha kala duwan aynu ku arkaynaana waxay nagu reebaan saameyn kala duwan. Haddaba muuqaalkani waxaa la oran jiray haddaan dhoofon maxay aade, waxaan ka xasuustaa dhuuba dhareer halaygu dhaqa Ma wadi karaya heesta yaana ku tumane, bal waa tan ila dhegeysta.
Diga cashaqa shiday maada.
Xiskayga midi hantiday maada.
Midkee caashaqa shiday maada, xiskayga midii hantiday maada. Sufur biyaabaa la cabay, biyii la cabay baa aho baaruud. Haye, yaanaan idiga hordhicina, bal ku soco.
Qofan laga xiisa goyn maada.
Wadada loo mara xubbigu maada.
Dadku komitiyo kala duwan bay ka bixiyeen. Horta waxyaabaha qaar dhaqan ahaan ma qurux badna inaad samayso ama aad ku dhiirato. Dadka inta ugu badan waxay xoogga aada u saarayeen ama focuska aada u saarayeen dhaqan ahaan sida ay samaynayaan in aanay ahayn si qurux badan. Qaar ka mid waxay leeyihin matag baan la dhiman lahaa, qaar ka mid waxay leeyihin wiswis bay dilay, qaar ka mid waxay ku leeyihin laa ilaaha illa Allah, waa markaan singlenimada dareemo oo waxa bay leeyihin waaba jawi iyo nolol kale. Qaarba dhisi bay weegayaan. Laakiin nin iyo gabadhirta waa isku xalaal, Ilahay baa isku kin xalaaleeyey maardaas mehersateen. Laakiin waxaa qurux badan nolosha quruxdeeda iyo foolxumadeeda iyo dhibaatadeeda intaba il baa ka jirta, ina karaahsi baa ka jira. Nolosha quruxdeeda markasta soo bandhigto karaahi baa ka jira oo dadku way karaahsanayaan oo il baa kugu dhacaysa, il baa kugu dhacaysa, ilaa kuma karaahsanayaan. Laakiin dadka quruxda nolosha haddaad soo bandhigto il baa kugu dhacaysa. Haddii aad nolosha foolxumadeeda iyo dhaqan xumadeeda aad soo bandhigtana dadku way idi karaahsanayaan, sidoo kale way idi habaarayaano. Dee waxaan ku yidhi habaarka dadku way idigu dhacaya. Marka waxaan odhan lahaa ama idila wadaagi lahaa inaad yaraysaan, aad joojisaan. Bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkan aan barta ku hayaa, muuqaalka kale isagana inaad ila daawataan waa Fartuun.
Minidka maqnaataan markiiba cilooda, naftu murataayo imudigasha tahay.
Noloshani ma adeerayaal, yaan ma noloshani ku jirnaa khiyaaliya. Waa Fartuun iyo Cismaan. Hata aad baan u salaamayaa. TikTokteeda way ka ciladaysnayd, laakiin hadda way u hagaagtay. In badan bay kala maqnaayeen, way isku soo xiiseen. Haddaba romantigii inagu waynu garab cararnay, Soomaalidu romantigii way garab yaaceen. Romantigii dhinacaynu ku naqaana maha, dhinac kale ayaynu ka marnay. Romantigii waynu meed garaacnay, romantigii baynu kufsanayba dhinac kale haddii laga eego. Bal markaa xuurtaa la isku qabanaysa, saacad yar la is oranayaaba, waaba gelin horeba ya.
Minidkaad maqnaataan markiiba cilooda, naftu murataayo murugasha tahay mida.
Qoorta yaaga iyo xaggaa dambaa u dhuko, waaba is cuntayba. Anaaqa faraha tolo ma islayn doonaan? Maya, qosol bay bes la tahay. Horta wada noolaada oo wada jira, kama xumi noloshiina iyo jiritaankiina. Laakiin komitiya dadka akrin mayno, way komitiya dadka iyaga karbaash kuugu filanba. Markaa boorta ku socono.
Xabiibi, 700 follow waa gaare.
Asxaabta waxaan leeyahay keep going.
Saaxiibkeyga iyo hambalyeenooyo.
Guuleysta aan leeyahay.
Hadal ma yaqaano. Marka noloshaydii adi wiilkaaga kusoo dhawaada nolosheeda cusub.
Adiga iyo wiilkaaga kusoo dhawaada nolosheeda cusub anigu aan leeyahy ya adhaada Fortuna.
Going, waan guuleysanayna insha Allah. Meel walba joogtaan.
Bye bye bye.
Bye.
Ninkan nolosha cusub waa lagu soo dhaweeyey sidii wiilkiisa yaraay. Naagaha ka naxsan oo oorideyda ah, naagta liila qabay, ninka waa kaa watay naag.
Waxay ku leedahay Fortuna, oorideydii meeday naagtii layla qabay? Oorideeda aro xataa minyaradaydi meeday naagtii layla qabay? Minyaradaydi meeday? Waxay ku leedahay oorideydii meeday naagtii layla qabay? Ni wallahi Fortune ni waa funny ba. Ninku gabadhu qabo ooridiisaa leedaa. Ooridii odagayga ee layla qabay ee minyaradayda ahayd meeday inaad tirahdaa been. Waxay ku leedahay oorideydii aawe naagtii layla qabay? Waayahay, muuqaaladaas waa kuwa. Waxaa oran lahaa lamaaneesha reer TikTok, hubka hoos u dhiga, dhaqan xumada iyo waxyaabaha qalad samaysaan joojiya. Dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ma qurux badna waxyaabaha aad samaynaysaan. Waxaan odhan lahaa anigu mararka qaar aan idhahdaa dadka noocan oo kale ma dad dhalin, macnaha afka biyo lagu shubayo dad TikTokta dhexdeeda waxay samaynayaan. Qaar halkana waa naxayba, nin gabadh TikTok live waabuu karkar, waabuu xiinsan yahay, macnaha waabuu sugi kari laaya baan odhan karayaa de, macnaha wuu hamuumayaaba, cirkaasu marayaa baan odhan karaa. Marka hablahana ha la ilaaliyo, sharaftoodana ha la ilaaliyo. Ragga ka mas-uul ah dumarka ay qabaan, war gabadhaada wax la duub, wax isla duubtaan ceeb maaha, laakiin waxyaabaha qaar Gabadhaada inaad ka celiso adoo sharaftaada ilaalinaya, sharafta gabadhaada ilaalinaya, way qurux badan tahay. Aad baa umahadsantay, aad baan idin jeclahay. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.